Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadlayno xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbooyinka iyo weliba wasiirkii arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo la sheegay in maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho lasoo taagay. Ilka Case ayaa arrimahaas inoo haya. Ilka Case, soo dhowo.
Aad waa mahadsantahay Nuuro Andhawe.
Maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya maanta wararkeeda haddii aan fiirino, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 31-dii bishii Agost laga qabtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho xilli uu ka duulay Doolow kuna sii jeeday magaalada caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, yaa maanta markii ugu horreysay maxkamadda soo taagay markii uu xidhnaa bil iyo maalmo uu Muqdisho ku xidhnaa. Isaga iyo sarkaal kaleeto oo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee degmada Doolo ayaa maanta lasoo taagay maxkamad gobolka Banaadir ku taallo magaalada Muqdisho. Si faahfaahsan looma ogo waxyaabaha lagu eedeeyey iyo waxyaabihii maxkamaddu markaasi go'aanaha ee arrintaas ka gaartay, laakiin waxaa jirta wararka ah in maxkamadda soo taagay isaga iyo sargaal kaleete oo isagana lagu magacaabay Bulle. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in Janan uu yahay dambiile. Sidoo kaleete hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay sheegtay in Janan uu dembiye ka dhanaha bini aadamka uu ka geystay gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland. Marka faahfaahin dheeraada weli lagama hayo, laakiin waxaa jira in wasiir Janan iyo nin kaleeto maanta maxkamad gobolka Banaadir kutaa lasoo taagay. Wixii dambe ee wararhana daawadayaasha insaan la wadaagi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Casow. Arrimaha 24-kii saac ee ugu dambeysay aada loo hadlayay waxaa ka mid a diyaaraddii shalay ka degtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay iska lahaayeen. Dabcan xildhibaanaha ka hadlay, dowladda lafteedu waxaa la dhowraya inay ka hadasho. Dowladdu ma ka hadashay? Xildhibaanada hadlay maxay sheegeen? Ilaa iyo hadda diyaaraddii ma laabatay mise Kismaayo ku sugan tahay? Xogihii ugu dambeeya diyaaradda la xidhiidha.
Aad u mahadsan tahay Nuurow. Hadda kolley dabcan wax faahfaahinaa kama hayna diyaaraddaasi halka ay jirto, laakiin sida warbaahinada ay qorayeen, diyaaradda waxaa loogu talagalay in wufuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay soo daabushay Kismaayo keento. Diyaaraddii shalay waxaan ogeyn in wufuud ka tagtay Nairobi ay geysay oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore Galmudug iyo xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dowladda Soomaaliya war ayaa ka soo saartay arrintaasi xalay, waxaana sheegtay in dacwad ka dhanaha Kenya ay ka gudbisay oo ay u gudbisay hay-adda duulista hawada Qaramada Midoobay. Arrintaasi dabcan wixii faahfaahina ee kasoo baxa iyo sida looga jawaabo codsigaasi ama dacwadda ay dowladda Soomaaliya gudbisay daawadayaasha dib baan kala soo wadaagi doonaa. Laakiin dowladda Soomaaliya iyada oo diyaaraddii shalay tagtay magaalada Kismaayo ka falcelinaysa waxay sheegtay in ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya, oo markaas iyada ay sheegtay inay ku xadgudubtay sharciyada caalamiga ah ee hawada. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Sakariye Maxamuud oo ku jira golaha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, ayaa isagana arrintaasi ka hadlay oo aad u dhaleeceeyey una dhaliilay Aadeed u dhaliilay una cambaareeyey dowladda Kenya oo ku tilmaamay inay ku xadgudbayso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
golaha shacabka mid yahay Iskari.
Sidoo kale iyadana waxaa jirta in Kismaayo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka. Maanta waxaa la filayaa baa layidhi in wufuud ka socota Muqdisho, Nairobi iyo Garowe ay gaaraan magaalada Kismaayo, inkastoo la ogeyn qaabka ay ku gaari doonaan, maadaama diyaaradaha Kismaayo ku socda iyo loogu amray in ay Muqdisho soo maraan marka hore, kadibna Kismaayo ay maraan. Marka kolley ma ogin tallaabadaasi iyo qaabka ay u hirgeli doonto iyo wufuudda si ay uga soo qeybgeli doonto, laakiin qabanqaabadaa socota. Amniga magaalada Kismaayona aad baa loo adkeeyey. Guud ahaana aad waxaa loo hadalhayaa Soomaaliya diyaaradda shalay ay tagta Kismaayo wufuudda geysay, iyadoo Jubbaland ay sheegtay diyaaraddaasi in iyada ay leedahay, inkastoo warar kale ay sheegayeen in Jubbaland ay saami ku leedahay diyaaraddaasi markay soo iibsanaysay, laakiin guud ahaan aysan wada lahayn diyaaraddaasi. Si kastaba ahaatee Jubbaland shalay diyaaradda waxay sheegatay in ayada ay leedahay, aadna waa loo hadalhayaa xildhibaanadaasi baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Waayahay, qolada aviationku dhibaato ma u geysan karaan diyaaraddaas haddii ay mar kale ku safarto hawada Soomaaliya?
Dabcan waxa ay u geysan karaan waxaa weeye in la dacweeyo oo diyaaraddaasi shatiga ay ku duuleyso kaleeta lagala laabto. Diyaaradda shalay waxaa leeyahay shatiga ay ku duuleysay waxaa iska lahayd Juba Airways ama shirkadda Juba Airways. Marka waxaa laga yaabaa in shirkadda Juba Airways oo kaleeta lagala laabto shatigii ay uga shaqeynaysay Soomaaliya oo kale, lana dacweeyo, maadaama Soomaaliya hawada iyada hadda ay maamusho, awoodna ay u leedahay inay dacweyso oo ay dabagal ku sameyso dowladdii ay markaasi iyada ay u aragtay in ay ku xadgudbayso arrintaasina ay dacwad ka gudbiso. Sidoo kale waxaa jira iyadana warar haddana soo gaaraya oo ah in dowladda Soomaaliya dad Kismaayo laga musaafiriyey, sida ay sheegeen iyaga, in lagu soo celiyey magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay soo celisay.
Oo maxay yihiin dadkaas?
Dadkaasi waxaa la sheegay in ay ahayd dad adiga mucaarad ku ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii dhaweyto waxaa soo baxay warar ah in xubnahan isbedel doonka iyo dad iyagu mucaarad ku ahaa maamulka Jubbaland in lagu xiray magaalada Muqdisho oo qaarkood laga musaafiriyey. Qaar la musaafiriyey baa la sheegay, inkastoo tirada iyo magacyada aan la sheegin, in hadda ay dowladda Soomaaliya dib u soo celisay. Laakiin xaqiiqada arrintaas
Markaasay u soo celinaysaa, ma iyaduna may soo tarxiishay mar kale?
Iyaduna way soo celisay maadaama Kismaayo laga soo celiyey. Markii hore ayagana Kismaayo kusoo celisay baa la yidhi, laakiin xaqiiqada lama hayo. Xildhibaan
Marka iyadu celinta ay soo celinayso iyaduna waa soo tarxiilid camal?
Maahan. Macnaha Jubbaland maadaama dadkan ay soo tarxiishay marka iyaga ay leedahay dadkan Jubbaland bay u dhasheen, yaa waxay dowladdu leedahay macnaha dhulkii iyaga ay ku dhasheen ay kasoo jeedeen baa lagu celinayaa, iyadoo markaasi ka duuleysa sababta ay Jubbaland ay dadkii deegaanka u dhashay ay uga soo tarxiilayso. Laakiin xaqiiqada warkaasi lama hayo, inkastoo warbaahinta qaar ay qoreen. Xildhibaan Amiin Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanada aadka u dhaliilaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland baa arrintaasi ka hadlay oo idaacad Muqdisho ku taalla oo Kulmiye lagu magacaabo wareysi uu siiyey iyo arrintaasi uga hadlay. Inkastoo Daahir uu yahay xildhibaan kasoo jeeda ama xildhibaan uu yahay Hirshabeelle, dad badan waxay isaga ku dhaliilaan sababta uu Hirshabeelle dhibaatada haysato uga hadli yahay ee Jubbaland Aad iyo aad.
Ee Kismaayo ugu taagan yahay.
Marka kulley isagaa sheegay, laakiin xaqiiqada warkaasi lama hayo, inkastoo warbaahinta qaar ay qoreen. Warbaahinta waxay
Okay, Daahir haddaan ku hakano, Daahir maxaa Kismaayo kaga daadsan oo maaragtay markii laga tago magaca guud markii laga tago Soomaalinimo?
ilaa hadda isagu Marka aan dhameeyo, marka laga tago isagoo hadda aada uu jeediyey iyo dad Kismaayo laga soo musaafuriya dib loo celiyey, wax hadda cadeymaha uu soo bandhigo hadda ay warbaahintu qortay ama magacyaha ama tirada dadkaasi ah ama dadkaasi titlku ay leeyihiin muu soo qoran. Waxa keliya uu adeegsaday waxay ahayd isbedel doon iyo mucaaradka Jubbaland buu adeegsaday. Dad badan baa isweydiinaya su-aashaas. Haddii hadda aan usii gudagalo, waxa kaga daadsan Daahir waa xildhibaan Soomaaliyeed, xaq buuna uleeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inuu u hadlo kii dhib haysto. Laakiin Hirshabeelle oon ognahay xaaladeeda amni iyo halka hadda ay marayso oo isaga uu xildhibaan u yahay, marnaba inta badan lama soo qaato, warbaahinta ma soo qaata isagoo ka hadlaya. Xitaa idaacadaha maxalligu wuxuu doodaha ka qayb gala isagoo markaas Jubbaland arrinteeda ka hadlaya. Marka dad badan baa isweydiinaya Jubbaland waxa kaga daadsan ee Hirshabeelle dhibaatada ka jirta Iyadoon ognahay Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe in muddooyinka u dambeeyay dagaalo ay ka dhacayeen oo dhibaato dhanka amniga ay ka jirtay, oo xitaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu arrintaasi dowladda uu mar dhoweyd kala hadlay oo amniga gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa mid aan wanaagsanayn muddooyinka u dambeeyey.
uu uga arki la'yahay.
Marka dad badan baa isweydiinaya sababta uu mar walba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uga hadlo xaaladda Jubbaland uga hadlin meesha laga soo doortay oo Hirshabeelle ah.
uusan uga hadlin Aad iyo aad, waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay Bare Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Barow, wararka qaar waxay sheegayaan in caleemasaarka loo mudeeyey 9-ka bisha, sidoo kale in 9-ka bisha ay dowladduna dhinaceeda warar ka imanaya Xamar ay sheegayaan in isla 9-ka loo mudeeyey kalfadhigii baarlamaanka inuu furmo, xildhibaanadana dhammaantood loogu baaqay inay 7-da bisha iska soo xaadiriyaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka maqnaan karaan una jirin. Saan ognahayna Kismaayo dee shalay oo keliya 40 xildhibaan tageen oo diyaaradani ay siday.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi say isu qaban doonaan?
Sida looga bartay dowladda federaalka ah, markii doorashada Jubbaland maalintay dhacday, Axmed Maxamed Islaam dib loo doortay, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa jira iyadana taliyayaal ciidan oo la magacaabay iyagana oo Isku bedel isla maalinkii.
isla maalintii.
Ujeedada ugu weyn markaas waxay ahayd in arrinta Jubbaland warbaahinta laga jeediyo.
Oo markaasi warbaahintu aysan inta badan ka hadlin xaaladda Jubbaland iyo doorashada ka dhacday, maadaama uu khilaaf u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ahaa habka doorashada loo qabanayo, cidda qabanaysa iyo in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka ay iyadoo yeelato habraaca doorashada. Marka haddiiba ay jirto in baarlamaanka Soomaaliya 9-ka uu furmayo, waa kalfadhigiisii lixaad dabcan saan filaye, oo muddo fasax ku maqnaa, waxay oo iyadana dabcan hadda rasmi uma hayno in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Xogaha sheegaya, laakiin si rasmi weli iyaga may u shaacin dhankooda.
Laakiin xogaha soo baxayaa sheegay.
Haddii ay xaqiiqo tahay in Jubbaland caleemasaarka uu dhacayo 9-ka, tan kaletana xaqiiq noqoto in baarlamaanka uu furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu furayo 9-ka bishan, waxay noqonaysaa ujeedka koowaad ee dowladda in uu yahay in arrinta caleemasaarka laga jeediyo warbaahinta iyo caalamka iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba, oo lagu dhankan baarlamaanka furmaya iyo ajendaha looga hadlayo. Dabcan waxyaabaha looga hadlayo waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto arrinta Jubbaland iyo xafladda caleemasaarka inay noqotaa laga yaabaa. Marka waa tallaabooyinka dowladda looga bartay mar walba cidda markaas iyada ay iska soo horjeedaan falka ay sameynayso fal kulidi ah inay samayso, warbaahintana ay ka jeediso. Marka weli Jubbaland doorashada caleemasaarkeedu 9-ka inuu rasmiga u dhacayo iyada kama soo bixin, laakiin
warbaahinta ayaa isla dhex maraysa.
Marka laakiin maalmaha soo socda inuu dhacayo yaan shaki ku jira, maadaama wufuuddii u horreysay qaarkood ay shalay tageen.
ay meesha Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Barre Ilka Casa ayuu ahaa oo inala soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.